Ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Hirshabelle oo iskaashanaya ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada duleedka deegaano hoos yimaada degmada Balcad. Sida warkan inoogu faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Ciidamada dowladda federaalka iyo askar ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada deegaano dhaca duleedka magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Askartan ayaa shalay fulisay howlgal qorsheysan oo ka dhacay deegaano dhowr ah oo duleedka ka ah degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka ayaa sheegay in ujeedka howlgalkaas uu ahaa burburinta goobo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab si looga hortago abaabulka weerarada ka dhanka ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Al-Shabaab ayaa dhankooda sheegtay in ay ka hortagtay weerar kusoo wajahnaa gaari nooca dagaalka ah oo ay wateen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliyana gubtay, dhimasho iyo dhaawacna gaarsiisay askartii la socotay. Dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in saacadihii lasoo dhaafay deegaanada Balcad uga jihaysan dhanka gobolka Shabeellaha Hoose dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadeen ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab. Wasiirka amniga Hirshabelle ayaa dhowaan ku dhawaaqay howlgal ka dhan ah Al-Shabaab oo laga bilaabayo deegaanada xadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu la wadaago maamulka, gaar ahaan dhanka Shabeellaha Hoose.